Ciidamada degmada Boocame Axmed Jaamac Cartan ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabka Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradii kasoo wareegatay Somaliland xilligay xorriyadda kala soo noqotay Soomaaliya. Jenaraalka ayaa mahadnaq ballaadhan u diray shacabweynaha degmada Boocame sida ballaadhan ay maanta uga qayb qaateen maalinta qarannimada Somaliland.
Mubaarak, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan, sanadka sanadkan khayr ku waara. Waxaan u dirayaa si gaara, waxaan ugu dirayaa ciidamada qaranka oo ah kuwa suurtogeliyey in maanta lagu qabto xaflado kala duwan oo dhowr ah magaalada Boocame, ahaana kuwii usoo halgamay qarannimada. Aad iyo aad baan hambalyo waxaan ugu dirayaa taliyaha ciidanka, wasiirka, taliyayaasha aagga jooga dhammaan. Waxaan u gudbinayaa salaan qaali aan u gudbinayaa qaranka Somaliland oo waxay maanta kaga duwan yihiin ummadaha kale ee qaran ee isdeedyada ah ama gobollada ah ama wadamada caalamka ay kaga duwan yihiin aysan jirin. Bay waxay goosanaya ka muuqdaan Jamhuuriyadda Somaliland, mid yar iyo mid weyn. Intaana waan war ka hayno. War caqliga miyaa weydan? Ummaddiinnii, shacabkiinnii, magaalooyinkiinnii, dhulkiinnii, dadkiinnii waad la socoteen, waa Somaliland. Inaad markaa meel abaar dhowra joogtaan, war waa ayaan daro. War fakera, sidaana sida wax idinku imaanaya idinku hagaagayaan malaha. Taas baan leeyahay idinkale nimanka Dhulbahante ee ku sugan Garowe ee riwaayadaha beenta naftooda ku qancinaya, dadna u dhigayaan, ay doonayaan inay xuduudda ku difaacdaan ee dhulaysa lahayn ee Somaliland leedahay inay kaga difaacdaan. Intaas unbay doonayaan aan xuduudaha la imaan Somaliland, ay Somaliland imaan xuduudda Garowe agteeda ah ee Yoocada inay samaan, intaas unbay doonayaan. Dib ha u noqonaya ciidamada haddii xuduuddooda imaan waa caadi. Caalamkana waa wax ka dhaca oo joogtaa weeye in xuduuduhu ay isku jiraan, aad masaafo isugu dhow inay isugu jiraan, ummadduna ay wada shaqaysato oo kalamaan helaan oo xuduuduhu wada shaqeeyaan. Taas weeye oo dadku wada shaqeeyo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay hawshaa ha ka ergagaxinina, xuduudaha waanu sugaynaa, xumaana ha noo arkinina. Dhulkayagi weeye, deegaankayagi weeye. Idinkuna koonfur baa tihiin, annaguna waxaan wax la yidhahda Somaliland baanu nahnay, ilaa taariikh baanu hayn, waa wax la ogyahay. Anigu hore waxaan uga yidhi BBC, waxaan uga yidhi gobollada waqooyi bari dhalashaan wadaagnaa, gobollada waqooyina dhaqan iyo dheef baanu wadaagnaa. Macnuhu waxa weeye dee gobollada bari dhalashaan wadaagnaa waa wax xaqiiqa. Tan kalena dhaqan ahaan iyo isfahanka, anigu Axmed ahaan waxaan aaminsanahay inaan wadaagno isfahanka iyo dhaqanka iyo qaab nololeedka inaan wadaagnaan aaminsanahay iyo xaajooyinka. Tusaale ahaan waxaan taa usoo qaadan karayaa raggii taariikhda lahaa ee gebyi jiray, ee xigmadda ku gebyi jiray, ama dadkii dagaalami jiray, ool reer waqooyi bay badankooda ahaa, majority markaan ka hadalno. Taasaa iga maraga oo nin kastoo xigmaawi ama nin kastoo odaya ee milgi hadal milgela ku hadlay ama maskaxdiis garanayo wuxuu qiyaasayaa in raggii isku gebyi jiray ay ka soo jeedeen gobollada waqooyi ay ka soo jeedeen. Sidaa darteed waxaan leeyahay waryeen waxaan kala mudannahay een garanno oo yeenan kala waxyaalaha aynan ku habboonayn yeenan u gudbin, ee si fiican ha loo kala faagto, ha la isku ixtiraamo, ha loo wada noolaado.
Xamdi Cabdilaahi Xamdi Qaran, Ariel TV, magaalada Laascaanood.